Guud ee gobolka Sanaag, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo ay weheliyaan ismada dhaqanka gobolka Sanaag, ayaa goor dhoweed la hadlay warbaahinta, iyagoo baaq u diray xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada Dhahar, halkaas oo maalinnimadii shalay ahaa uu ka dhacay dagaal khasaare geystay dhimasho iyo dhaawac oo dhex maray dad taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada difaaca dowladda Puntland. Odayaashoo la hadlay warbaahinta ayaa baaq u diray labada dhinac, kuwaasoo ugu baaqay in la joojiyo colaadda iyo xabadda ka socota degmada, sidoo kalena la kala qaado ciidamada halkaas isku hor fadhiya. Waa kuwan iyagoo la hadlaya warbaahinta, baaqna u diray labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Dhahar.
Uga tacsadeynaynaa dadka ku geeriyooday magaalada Dhahar shaqaaqadii shalay ka dhacday. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, ummaddii ka dhintayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa in dhibaatadaas intaa la-eg aan in wax dambe lagu darin, nabadgelyo lagu soo dabaalo, gobolkii iyo xasiloonidiina la soo celiyo, dadka odayaasha waxgaradkaa oo ku sugan deegaankaana ay ka shaqeeyaan nabaddii siday ugu soo celin lahaayeen iyo ciddii kaloo la shaqaynaysaba in gobolkii xasilooni iyo nabad lagu soo celiyo waan ugu baaqaynaa. Wixii dhintana Ilaahay u naxariisto, dadkii helada qaraabadii ka dhintayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, waana u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan halkan saaka rabnaa inaan ku qabanno kelmado yaroo kooban oo ah ku saabsan arrintii shaqaaqadii shalay ka dhacday degmada Dhahar. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii ku dhimatayna waa u tacsiyadaynaynaa, intii ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, caafimaad sareecanana ha siiyo. Arrintaas runtii arrin wanaagsan maaha, wax laga baaqsan karay bay ahayd. Qadarta Alle waa meesheeda. Haddana waxaan leenahay wax dameeyay dhicin, nabadgelyadana ha lagu dadaalo, ummaddii magaalada maaragtay laga qaxiyeyna ha lagu soo cesho, amnigana hala waxaan ku idhaahdaa inta ayaan dhibaatadu dhaafin. Waana ka xunnahay runtii, aad iyo aad baan maaragtay insha Allah Ilaahayna waxaan tala rajaynaynaa inuu ummaddaasi nabadgelya ku joogtay in nabadgelyadoodii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo cesho, laguna soo wada noqdo magaalada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Dirir ayaa eedeyn culus u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya Cali Xoosh, kaas oo ku eedeeyey in Puntland wakiil looga soo dhigay inuu burburiyo.
Xilli wareejinta wasiir Fiqi markuu sameynayey oo Cali Xoosh ku wareejinayay wasaaradda arrimaha gudaha xil wareejinteedii, wuxuu yidhi Puntland taataabashay kaa rabtaa. Cali taataabashadiisii waa bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Puntland baan gobolla ka jaraya. Hadalkiisii uu ila hadalladuu qorayay shalay, waraaqduu shalay soo saaray, waxaa ku caddayd inaanay ka duwanayn hadalkii 91-kii Ruwaanda ka dhacay, xasuuqii Ruwaanda ka dhacay, qaabkii loo kiciyey dadkii la isugu laayey, inaanu ka duwanayn Cali Xoosh hadalkii uu shalay ku hadlay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaan u cambaaraynayaa falalkaa guracan ee qalalaasaha ah, ee amni darrada ah, ee dal nabada, gobollo degan, horumar ka socdo, amni ka socdo, maaragtay noloshu kala socoto, inay qalalaaso ku bilaabaan oo yidhaahdaan hub ha loo soo waarido, ha loo soo waarido, maleeshiya beeleed ha lagu abaabulo. Sida laga soo wariyey Xasan inuu ku wargeliyey nin kasta oo xukunka oo ka mida jago ka haya dowladda federaalka, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama senator ha ahaado, inuu ku wargeliyey nin walba meeshii deegaanka aad ka soo jeedo, tuulada ama degmada, waa inaad ka abaabushaa ciidan adiga ku taabaxsan oo dowladda federaalku gacanta ku hayso, si dalka qalalaasa uga dhaco, deganaanshaha iyo dowladnimada u lunto. Waxaan leenahay ha ka waantoobeen qalalaasaha ay ka wadaan dalka. Waxaa iman doonta xisaab adag baa iman doonto, maaragtay kuwa maaragtay ku fidmoobay, kuwa ku sifoobay fidmowalayaasha, qaswadayaasha oo baasaboorada ajnebiga ah haysta. Waxay iman doontaa in lagu dacweeyo dalalka ay ka haystaan, muxuu ahaa, jinsiyadaha ka haystaan, oo la yidhaahdo woorloodho, dagaal oogayaal sharciga diidan, dowladnimada diidan ayaa ka dilaacay oo marna idiin soo dhoofo, holiday idiin soo aada, halkana qalalaasa ka wada, xaggaana maaragtay inay deganaanshiye u soo aadaan, inay ku nastaan ayaa jira. Mar baa iman doonta saa loo xisaabtami doono. Waxaan leenahay ragga ka wada dalka qalalaaso ha joojiyeen, ha joojiyeen nidaamka. Waxaan maqlayaa warqadda uu qoray shalay qoray inuu leeyahay Cali Xoosh maamul samaynta Dowladda dhexaa ka mas-uula, ciddii cabasho ka qabtaana hay-adaha dastuuriga ah soo marisay. Hay-ada dastuuriga ma jiraan, dastuurkii Xasan baa tuuray, awooddiina kala noqday dhammaan hay-adaha dastuuriga ee dalka. Cidina maamul dhisan oo dastuur leh oo uu tilmaamayo ay ku caddahay qodobka 142 ee dastuurka kumeelgaadhka ah, dowladaha jira ee ka horreeyey xilligii dastuurka kumeelgaadh dowladda kumeelgaadhka laga saaray oo dastuurka kumeelgaadhka ka horreeyey ansixintiisa, awoodahooda uu dastuuradoodu siinayo ayay yeelanayaan ilaa inta la iswaafajinayo oo maaragtay dastuuradaas aftina loo qaadayo. Sida awgeed Xasan iyo Cali Xoosh iyo cid kale toonna awood uma laha, xaqna uma laha inay ku farageliyaan dowlad goboleed dhisan oo ay yidhaahdaan in baanu ka goynaynaa ama muxuu ahaayey waxaanu qaladaas aanu ka ridaynaa. Midna xaq uma laha. Ha ka waantoobeen arrintaa, ha ka waantoobeen shacabka ay barakicinayaan, ha ka waantoobeen dadka ay manjaro habaabinayaan, ha ka waantoobeen dagaalka ay oogayaan iyo barakicinta iyo maaragtay, ha ka waantoobeen.